Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa coursekii aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno waxyaabaha asaasiga ah ee la xiriira computerka. Waxaan maraynaa qeybta shanaad oo markaasi ah MS Access, gaar ahaan versionka aan isticmaalayno waa 2010 ama 2010, lesson 3, oo markaasi ah cashirka saddexaadna. Waxaynu kaga hadlaynaa waa adding and editing fields in the table, waa qaabka markaasi loogu daro iyo sidoo kale sida loo edit gareeyo markaasi fields, sida loo geliyo, sidoo kale sida loo edit gareeyo waxa loo yaqaana fieldska waxa marka tableka gudihiisa la joogo ayaana cashirkan saddexaad uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka labadii cashar ee markaa ku saabsanaa Accesska iyo sidoo kale qeybihii kale ee ka horeeyey cashiradii aynu kusoo qaadanay basic conceptska Windowska, Wordka iyo Excelka in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan cashiradaasina, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga ama fariintaada cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka course waa MS Access, gaar ahaan 2010 lesson 3, oo markaasi cashirka saddexaadne. Waxaynu kaga hadlaynaa waa adding and editing a fields in the table, waa qaabka loogu daro, sidoo kale sida loo edit gareeyo fields tableka marka la joogo ayaan cashirkan uga hadlaynaa. Markana waxaan aadaynaa shaashada kuwaad ee computerka si aan usoo furno filekii ugu dambeeyey ee aynu kusoo shaqeynay, kaasoo aynu kusoo abuurnay table. Daawasho wacan. Hagaag, imika waxaan joognaa shaashada kuwaad ee computerka. Filekii ugu dambeyn practicada kusoo sameynay waxaa ku qornaa Practical Access. Double click ayaan leenahay. Durbaba waxa uu sameynaa, wuu isa soo furaa. Markuu isa soo furo kadib, shaashada qaabkan ayay usoo muuqanaysaa. Hadda shaqadii ugu dambeeyey aan soo qabtay ama shaqadii ugu dambeysay aan soo qabtay waxay ahayd inaan soo abuuray table, laakiin maanan save garayn. So marka tablekaas ayaan hadda dib usoo abuura. Waxaan leeyahay create ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay table ayaan leeyahay. Table markaan dhaho hadeerta, marka aan iska save garaysto, waxa waaye markaan save dhaho, tableka waa in magac loo bixiya. Tusaale waxaan leeyahay customers oo kale ayaan ku qora, yacni macaamiisha. Sidaas daraadeed marka qaybtan oo table one ay ku qoran tahay waxaa la rabaa magac inuu kusoo muujiyo. Waa kana tableka magaciisu waa customer way. So marka qaybahan oo hadda ID ay ku qoran tahay meeshan, yani waxa waaye waxyaabo badan in markaasi lasii geliyo ayaa waxaa loo yaqaanaa fields, kuwan ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan hoose haddii aad fiiriso hadeertan, waxa waaye datasheet view ama datasheet view siday usoo muuqanaysa way designka asal ahaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay data ama pivot table view ayuu leeyahay, sidoo kale pivot chart view iyo sidoo kale design view. So marka design viewga haddii aan tagno, waxaan markaasi ku dari karnaa, waa meesha aan ugu darayno waxa la yidhahdo field, meesha aan ugu darayno field nameka, magaca fieldiga yani uu yeelanayo. ID oo kale wuu ku jiraa. Automatically ID-ga wuxuu noqonaa number, yani ID number lagama dhigi karo, xaraf lagama dhigi karo. Tusaale waxaan leenahay first name oo kale, ama waa la isku dhaweynaa first name. Kadibna data typeka ayaan tegaynaa. First nameka waxaan ka rabnaa inuu noqdo text ayaan rabnaa inuu noqdo. Haye, intana waxaan leenahay last name oo kale ayaan leenahay inaan markaasi aan ku ay noo noqoto. Sidoo kale last nameka waa text way. Intana waxaan leenahay tusaale date birth oo kale, taariikhda dhalashada. Taariikh dhalashada marka text ma rabne, inaga waxaan rabnaa waxaa loo yaqaanaa date and time inay ku qoranto ayaan rabnaa. Inta waxaan leenahay tusaale maxay contact oo kale, yani meesha lagala xiriirayo oo number ah ama contact number oo kale ayaan leenahay, contact number. So marka contact number hadduu yimid, waa in meeshan ay noqotaa number ayaan dooranaynaa. Kadib marka waxaan sii aadaynaa qeybta hoose oo markaasi ay ku qoran tahay datasheet view. Durbaba marka markaan ku dhufano datasheet viewga, kani ayuu markaasi ku save garayna oo wuxuu ku jiraa in uu ku keydiyo waxa loo yaqaano maxay tablekan oo yani aynu ku qornay waxa loo yaqaano customerska. Intaan oo dhan yani waxa waye inuu diyaariyo, yani design ahaan uu markaas usoo muujiyo, naqshad ahaan. Waa datasheet view iyo sidoo kale waxa loo yaqaano design view. So marka designka qaabka loo dejiyo waa qaabkan markaasi qeybtan ah oo meel sare ay ku qoran tahay field name, oo magaca loo bixinayo maxay fieldiga loo bixinayo.
Fieldigaasi nooca uu noqonayo ama nooca datada ay noqonaysana meeshan dhexe ayaa markaasi laga dooranaa oo ay ku qoran tahay data type. Qaybtan descriptionka waxyaabo dheeri ayaad ku doori kartaa oo faahfaahin waaye. Sidaas daraadeed inta badan waa laga tagaa, waayo iyada waxa waaye dheeri waaye. Qeybaha asalka ah waa labadan qaybood ee kale ah waxa loo yaqaano maxay? Field name iyo sidoo kale data type. So marka wuxuu ku dhahay darta, ma rabtaa inaad save garayso tablekan? Waxaan leenahay yes ayaan leenahay. Haddii aad fiirsato marka qeybtaas sare, waxaan arkaynaa waa ID number. ID number hadda haddii aan ku qorno maxay waxa loo yaqaano xaraf, haddii aan qorno wuu soo diidaa, oo keliya wuxuu ogolaanaa tiro ayuu markaas ogolaanaa. Automatically isaga ayaana isqorayo. Tusaale meeshan oo kale tiro ma ogola, first nameka tiro ma ogola, oo wuxuu ogol yahay waxa loo yaqaano maxay? Magac ayuu ogol yahay. Tusaale day Saciid ayaan qoray, ID-ga wuu isqoray. Intana number ma yeelayo, number haddaad si walba u qorto ma yeelayo. Sidaas daraadeed marka intana waxaa laga rabaa xaraf ayaa laga rabaa tusaale, ama xarfo ayaa laga rabaa, text. Intana meeshan ayaad ka dooranaysaa taariikhda, tusaale 1da bisha ama labaad 2021. Contact number isagana xaraf waxa waaye number keliya ayuu markaasi u yeela. Waxaan leenahay waa waxaan soo dooranay, sorry, waxaan soo dooranay wax la yidhahdo maxay? Xaraf ayaan soo dooranay. Dib ayaan markaasi ugu noqonaynaa meeshii contact numberka oo number aan dooranaynay. Waxaa text ayaa markaasi noo dooran. So marka aan ku noqono qeybta hoose datasheet viewga, number waa markaasi qoran yahay, waa laga sii gudbaa waaye. Marka laga sii gudbo kadib, yani qaybta kale marka lasii gaaro kadib, qaabkaas ayuu markaas u save garaysma. Hadeertan haddaan sii aadno, yani waxa waaye waa markaasi lagu qori karaa wixii markaasi loo baahdo. Sidoo kale edit ayaa lagu samayn karaa, yani wixii in la edit gareeyo oo meeshaasi in qoraalkii aad ka bedesho, sidoo kale aad ka dhigto inta email oo kale aad ka bedesho, intana aad markaasi ka dhigto text aad ka dhigto ya, haddana kadibna aad usii bedesho datasheet view, aad usii bedesho tableki, aad dib u save garayso. Waxaan arkaynaa emailka in markaasi uu kusoo darsoomay meeshan. So marka aynu save garayno, save ayaan leenahay. Cashirkanana intaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono cashirkana cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.